Mudane madaxweyne, waa kuu soo dhawaynaynaa.
Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland maanta waxaa soo gaaray musharax madaxweyne Maxamed Cismaan Cali Maad. Musharax ayaa magaalada Garowe waxaa ku soo dhoweeyey nabadoono, waxgarad, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Musharax Maxamed Cismaan Cali Maad ayaa dadweynaha qaybihiisa kala duwan waxa uu kula hadlay barxadda ay caanka ku tahay magaalada Garowe. Musharax ayaa waxa uu sheegay in uu u taagan yahay xilka madaxtinimada Puntland sannada 2019-ka, wuxuuna si adag uga hadlay arrimaha ammaanka iyo difaaca gobolada Puntland.
Waxaan u taagnahay, sida raggii hore u sheegeen, xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ee la qabanayo doorashadiisa 8-da bisha koowaad 2019-ka haddii aan layd. Waxaan ka shaqaynayaa midnimada reer Puntland. Midnimada reer Puntland markaan leeyahay, deegaano badan iyo dad shacab iyo dhul reer Puntlandiya oo dhowr iyo toban sano ka maqan gacanteennaa jira. Ina kalama qayb galaan farxadahan oo kale, ina lama tukan karno salaadaha ciidaha, uma tegi karno inaynu aragtidooda iyo shucuurtooda dareenno markii doorashooyinka la gelayo. Muddo dheer ayaa waxaa haysta xukun ayaan raalli ka ahayn oo xoog ku haysta. Anigoo ka duulaya dastuurka dalka, haddii Ilaahay xilkaan igu guuleeyo, waxaan ka shaqaynayaa soo celinta soodimaan maqan. Soomaalinimadu waa nagu weyn tahay. Waxaan doonaynaa Soomaali midaysan, waxaan doonaynaa Soomaaliya wax ka dhiman. Ma doonayna dhiig Soomaaliyeed inuu daato, laakiin gardarradu wax la qaadan kara maahan. Sida sharciga Puntland qabo iyo kan dastuurka dowladda federaalka ah, waxaan la shaqaynayaa haddii lahaydma dowladda dhexe ee Soomaaliya, anoo kula shaqaynaya dastuurku wuxuu waafaqsan yahay.
Puntland oo ah mid baarlamaanaya ayaa waxa ay ku beegan tahay 8-da Janawari sanadka 2019-ka, waxaana ka haray 32 cisho oo keliya. Shareeco Yaashin Shareeco, telefishinka caalamiga Saab TV, Garowe.